العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa kulankeenii aynu ugu magac darnay furasun cadiima likasbi alxasanaat, fursado waaweyn oo qofku xasanaad uu ku kasbanayo Ilaahay agtii subxaanahu wa tacaala. Waxaa aynu kusoo qaadanaynaa hal xadiid oo ka mid ah axaadiidta suubanaha sala Allahu aleyh waali wasalam ee saxiixa ah. Rasuulku sala Allahu aleyh wasalam wuxuu inoo tilmaamayaa inaynu kala garan karayno innaga arlada joogna qofka ahlu naarka iyo qofka ahlu jannaha ah. Ilaahay baa og qofku meeshuu ku dambaynayo. Innaguna qofna uma waajibin karno naar, qofna uma waajibin karno janno, oo ma oran karayno qofkaasi laa maxaala jannuu gelayaa shaki la-aan, ama qofkaasi shaki la-aan naar buu gelayaa. Ama hadduu dhintay ma oran karayno hebel waa ahlu naar ama hebel waa ahlu janna, haddii aan Qur-aankuna qofkaa caddaynin, sunnuhuna aanu caddaynin shakhsiyan si mucayan ah. Laakiin waxaa laynoo sheegay tilmaamo labada qoloba ay kala leeyihiin. Rasuulku sala Allahu alayh waali wasalam xadiidka Ibnu Maajah uu sunankiisa kusoo saaray ee saxiixa ah ayaa rasuulku wuxuu ley sal ly slm: yuushaku an tacrifuu ahla aljannati min ahli nnaar. Waxaa dhow inaa kala garataan oo qofka ahlu jannaha aad ka garataan qofka ahlu naarka ah, markaa u fiirsataan sifaadkooda iyo arrimaha dhaqankooda ah. Saxaabadii su-aal bay nabiga weydiiyeen sal alla alay wasalam: bima daaka yaa rasuula Allah? Muxuu yahay arrinkaa lagu kala garanayo, rasuulkii Ilaahayow sala Allahu alayh waali wasalam? Qaala: bithanaa'i alxasan waathanaa assayi. Waxaa lagu kala garanayaa, midna waxaa lagu hadal hayaa oo lagu ammaanayaa oo lagaga sheekaynayaa wanaag, midna waxaa lagu hadal hayaa oo lagaga ashtakoonayaa ama lagaga cabanayaa xumaan. Antum shuhadaau llaahi bacdukum calaa bacdin. Idinku maraggii Ilaahay baatin arladan joogay, barhkiin barhka kale uu ku marag kacayo, barhkiin barhka kale uu ku marag furayo, ku marag kacayo. Rasuulka sal alla alay slam waa garanaysaa maalintii janaasada lasoo mariyeyna labadii qofee meydkooda midna in dadku ay wanaag ku sheegeenoo wajabad uu yidhi, midna dadku ay xuma ku sheegeenoo wajabad uu yidhi. Markii la weydiiyeyna uu yidhi: dee kanna wanaag baad uga mara kacdeen, kanna xumaan baad uga mara kacdeen. Waxaa u waajibay waa janno iyo naar baa u kala waajibay. Idinkuna marag Ilaahay iyo markhaatigii arlada jooga ayaa tihiin. Taa micnaheedu waxa weeye qofka muslimka ahi inuu ku dadaalo arladan intuu joogo ummadda muslimka ah iyo dadka Ilaahay abuurtay uu dhex joogo, inaad wanaagga ku dadaashid si ummadda Ilaahay ay kaaga markhaati kacdo wanaag iyo khayr qof qaba inaad tahay, oo aad iska ilaaliso wax alle wixii xumaan ah ama fasaad ah ama lugooyo iyo dhib ah, ama qof ha ku socdo waxa ha loo geysto ama ha ku socdo bulshada inteeda kale, inaad iska ilaaliso. Qof iyo qabiilo iyo qoys iyo qowm midna inaadan waxba u geysan. Waxaa xaqiiqo ah dadku ma kala dhalasho wanaagsana. Midhkaa qaado, dadku ma kala dhalasho wacna. Kulligood Aadan baa dhalay, laakiin waa la kala akhlaaq iyo diin wacan yahay. Halkaasaa laysku dhaafaya, akhlaaqda iyo diinta lagu kala wacan yahay, laakiin lama kala dhalasho wanaagsana. Xalqada intaynu kusoo afmeyrno insha Allah. Wa sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi wasalam.